Xus mudan. Warkay tabinaysayo tisqaadkeega saxano, tayada waa loo bogo, taariikhdeeda xus mudan.
Umuuraha taaganiyo xaqiiqda uu taabsada, taariikhdu muujiya, TV-ga Badda Cas la soco. Umuuraha taaganiyo xaqiiqda uu taabsada, taariikhdu muujiya, TV-ga Badda Cas la soco.
Horuu u tallaabsadee, TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco. Horuu u tallaabsadee, TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee, TV-ga Badda Cas la soco.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24. Runtii xafladda tan waktigiina qaaligeeda siiseen dhammaantiinba aad baan idiga mahad celinaynaa iyo kasoo qaybgalkiina. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda asxaabta qaranka, golaha wasiirada xukuumadda ka socda, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida, dhalinyarta kala duwan, mas-uuliyiinta ka socda warbaahinta instituushanada dalka ka jira ee telefishinada iyo wariyayaasha kale u badan, suxufiyiinta inta faraha badan ee kusoo jiray warbaahinta ee haween iyo ragba isugu jira oo bahdan warbaahintu ka mid ah, dhammaantiin waxaan ugu soo dhaweynaynaa xafladdaasi telefishinka Badda Cas ee ah sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska telefishinkaasi, oo runtii dhalinyar weliba da-yar ay bilaabeen TV-gaasi inuu noqdo mid hawada gala, waqtigooda qaaligaana soo siiyey, oo uu noqonayo telefishinkii guddoomiyuhu da-da yaraa inta ogaalkay uu gacanta ku hayo, aasaase kala shaqeeyo, waqti fara badanna geliya, saaxiib Cabdirashiid. Runtii khudbadda iyo gudagalkeeda waynu gudageli doonaa, waxaana bixin doonaa iyagana shirkadihiinta faraha badan la soo shaqeynaya abaalmarina aynu ugu talagalnay. Waqtigiina qaaligaana waad uga mahadcelinaynaa. Entertainment iyo madadaalooyin baa ku jiri doona, laakiin khudbadaha iyo hadallada ayaynu horreysiin doonaa, maadaama xaggii hore waqtiga ay naga soo qaadatay intii qabanqaabada muddada aan dibka u dhacnayna aan diga raali gelinayno. Xafladan qabsoomidooda waxaa ka shaqaynayay suxufiyiin fara badan oo ah howlwadeennada warbaahinta telefishinka Badda Cas, oo waqti fara badan geliyey, guddi loo xil saaray inay munaasabadda tan qabanqaabiyaan oo meelo fara badan boodhar ku dhejiyey, waraaqo fara badanna bixinayay, hawshana isugu keen yeedhay. Hawshoodaasina maanta waxay taagan tahay inaynu xafladoodii soo gaadhno oo aynu nimaadno. Guddida qabanqaabada kelmad koowaad siin doonaa oo wariyayaasha ka howlgala uun qaybaha kala duwan ee telefishinka, waxaana kelmadooda ku hadli doonto odhan doontaa Asme Maxamed Abakor, oo runtii ka mid a suxufiyiinta ka howlgala telefishinka Badda Cas oo hawshana inta faraha badan la soo waday. Ha ku soo dhawaato Asma, microphone kusoo dhaweyn doona, hana loo sacabiyo inay habla hawshaasi inta la eg soo qabtaan. Wax weyn bay runtii warbaahinta ayaa naga weynatay. Soo dhawaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan, guud ahaanba asxaabta qaranka iyo sidoo kale shirkadaha iyo suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinta Somaliland iyo inta kale ee nooga soo safartay goobaha kale ee wadamada jaarkeena. Aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaantoodba. Kolley qabanqaabo xalfadeed waad garan kartaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo in badan ba Ilaahay baa mahadskale noo suuro geliyey subxaana watacaala inay hawshan inoo qabsato. Aad baan idinkana idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noogala soo qayb gasheen. Guud ahaan waxaan mahad celinayaa bulshooyinka kala duwan ee munaasabadda sanad guurada koowaad ee TV-ga Badda Cas markii la aasaasay kasoo wareegtay.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale qaybo kala duwan oo qurux badan oo aad ku daawan doontaan insha Allah. Intaan afka ka odhan lahayna annagoo soo casriyeynay ayaad nala daawan doontaan intaan xalfadda ku guda jirno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Aad bay umahadsantahay Asma, runtii sida soo koobtay. Sidoo kale iyagana safiirada Jabuuti iyo Etoobiya iyo waxay noo iman doona Turkiga ee Somaliland u jooga, iyaguna martiqaadka ku jira diblomaasiyiinta, iyagana waqtigoodan siin doona haddii aan idhaahdo, waa soo socdaan. Kelmaduhu maan kusii socon doonaa maadaama ay howlaha aan ka hadlaynaa tahay warbaahin oo warbaahintuna inay la joogto. Waxaan isagana markaa kelmad siin doonaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isagu runtii markii la aasaasayna isagii Khadar Cabdullaahi joogay waqtiga, maantana hal sano kadib telefishinkii oo si weyn u shaqeynaya oo kasoo qayb galay. Guddoomiye Xuutaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka haddii la idhaahdo. Hore u seexdaana wax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasibadda sanad guurada koowaad ee telefishinka Badda Cas 24, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii sanad waxaad moodaa inay 4 cisho ka soo wareegtayba maalintii aanu furaynay. Anina Khadar Cakule halkaasa madaxa xadhiga ka jarnaan malayn berigaa maareeyaha telefishinka ah ismaan aan lahayn iminkaanu sheegaysanayno malaha sanad bay gaadhayba. Runtii waxaad moodaa waqtigu inuu ordayo, bishuna ay noqotay maalmo, sanadkiina uu noqday bilaabba ayaad moodaa. Alxamdulilah, maalintii aanu furaynay munaasabadii aanu kasoo qayb galnay runtii waxay ahayd munaasabad xarunta TV-gaasi aanu ku qabanay oo runtii ay markaasuu seeska loo dhigay telefishinka. Waxaad se moodaa telefishinkii muddadii sanadkaa uu shaqeynaya runtii halkii aan ka filaynay inuu gaadhay oo muddadaasi sanadkaasi joogtaa uu shaqaynayey, ilaa haddana runtii telefishinada dalka uu kaalin kaga jiro oo wixii hamiga iyo himilada dadkii abaabulay ama sameeyey ama mulkiilaha telefishinkaasi runtii uu u suurtageliyey Ilaahay inuu ugu dhabeeyo oo telefishinkii ilaa hadda shaqeeyo. Markaan intaa kaga baxo munaasabadda telefishinka, oon leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisana ha ku gaarsiiyo sida uu u shaqeynayo si ka wanaagsanba. Guud ahaan xaaladda saxaafadda Somaliland runtii aad bay u wanaagsan tahay. Somaliland waa dal dimuqraadi ah, waa dal madax bannaan, xoriyatu qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda runtii ka hana qaaday. Hase yeeshee waxaa jira dhibaatooyin ilaa hadda aan xal laga gaadhin oo ugu horeyso runtii in warbaahinta xukuumaddu ay ugu talagasho runtii wixii ay ku shaqayn lahayd, hadday aan noqoto aqoon iyo hadday noqoto runtii imkaaniyaadka kale ay u baahan yihiinba. Dowladii ma shaqayn karto runtii haddii aanay barbar taagnayn saxaafad iyo runtii hal abuuro oon u aragn runtii inay yihiin midig iyo bidix dowladnimadu ay ku shaqayso. Aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Kulmiye mas-uuliyiinteeda iyo xisbiga Kulmiye shirkii Boorama sidii ay u ajiibeen runtii inay saxaafadda iyo hal abuuradaba ay dhiirigelin doonaan. Hase yeeshee waxaa jecelahay runtii oon halkan uga baaqayaa inay xukuumaddu kaga dhabayso ballanqaadyadeedaasi. Waxaa qabnaa runtii waxyaalo badan oo la ballan qaaday ilaa hadda inaan la suurtagelin. Waxaa ka mid ah xaruntii lagu tababari lahaa saxafiyiin hay-adahan warbaahinta aynu caawa munaasabadeeda joogno oo kale ka shaqeeya, runtii ilaa hadda may suurtagelin. Waxaa kaloo aan suurtagelin runtii baahiyaadkii kale ahaa tababarada oo ay xukuumaddu qayb ka qaadato. Ilaa hadda ururka suxufiyiinta Somaliland waxyaabaha uu kula tacaalo waxaa ka mid ah deeqaha uu dibadda ka helo. Hase yeeshee waxaa qabnaa in taageero xukuumadda Somaliland u qoondaysaa nooga wanaagsanaan lahayd runtii waxyaabo badan oo dibadda aanu ka rajayno. Duruufo badan baa runtii ka jira dunidii, way saamaysay tababaradii iyo waxyaabihii adeegyadii aanu saxaafadda u qaban jirnay. Marka waxaa qabnaa runtii xukuumaddu inay ajiibto oo ay ugu talagasho runtii qoondo dhaqaale oo Jaamacadda Hargeysa kilaasyadaanu ka bilowno oo kale lagu sii suurtogeliyo. Sidoo kale waxaan qabnaa maadaama oo Jaamacadda Hargeysa gobollada dhadhow ay iman karayaan, gobolka Sool iyo gobolka Awdal runtii inay xukuumaddu ballan qaado ama fuliso in labada kilaas ay ka furto labadaasi gobol si baahiyaadka suxufiyiinta ee gobolladaasi joogaa runtii ay u dhaboobaan, waxyaabaha laga sheegta runtii saxaafaddana lala tacaalo oo wax laga qabto.
Runtii waxaa qabnaa kiisaska saxaafadda ka dhanka ah in xukuumaddu ay dib uga istaagto. Waxaan wax la aqbali karayahay runtii dacwad yar oo wargeyska Waaberi la yidhaahdo oo maxkamadda gobolku xukuntay inaan wax dembiya lahayn, shaqeeyana runtii ilaa hadda, ilaa maxkamaddii sare, ilaa iyo dib u eegis xukuumaddu ay la daba taagantay. Maadaama xukuumaddu maalintii dhowda aqbashay go'aankii maxkamadda, waxaa qabnaa runtii inay kaga dhabayso oo aan taarget laga dhigan warbaahinta qaarkood ee sidaa loo ajiibo, runtii loo ajiibo. Waxaa qabnaa runtii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee inantii suxufiyiinta ahaa lagu garaacay suuqa bartankiisa runtii inay tahay arrin aan la aqbali karaynin. Booliiska la qaadanayo runtii in badan baa laga hadlay. Xukuumaddu waxay u aragtaa marka la leeyahay booliiska hala saxa runtii in laga qaldan yahay. Hase waxaa qabnaa maadaama oo go'aankii maxkamadda Abwaan Cabdiraxmaan ay aqbashay, wuxuu sheegaya in ahayd booliiska tayadiisa in wax laga qabto runtii si aanay tacadiyada dhacaya aanay u sii soco, runtii inay xukuumaddu runtii wax badan ay ka qabato. Aad iyo aad baad umadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo isagu markaa kolleyba suxufiyiintu unbuu u hadlay warbaahinta. Weli marti sharafta aad baynu ugu mahadcelinahay Xirsi Xaaji Cali iyo runtii iyo Yuusuf iyo martida asxaabta la joogta. Kolley xisbiga Kulmiyena waynu casuulno, xisbiga Kulmiyena waynu casuulno oo soo socda Cabdicasiis Samaaliya laga yaaba inay noo yimaadaan. Dhammaantood ba iyagana aad baynu mahadcelinahay. Hadalka waan dambeysiin doonaa, laakiin in yar noo dulqaata, annagaa isku camiri doona maanta haddaan nahay warbaahintii qolada xafladda qabsanaysa maanta aan nahay, annagaa isku camiri doona. Waxaan u yeeri doonaa suxufiyiinta kale ee dee aadka inoola jooga. Abiib Iimaan baan u yeeri doonaa imika, oo isaguna suxufiyiinta warbaahinta inala jooga inta faraha badan ku soo jiray, waqti dheer ka soo shaqeynayay TV-gana, runtii tala iyo tusaaleba dadka inta badan la garab taagan ka mid ah. Hal kelmad baan Abiib Iimaanna siin doonaa dee leeda soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, xisbiyada, mas'uuliyiinta kale, dhalinyarada, gabdho iyo waayeel iyo wiilalba inta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo xafladdan sanad guurada koowaad ee telefishinkan Badda Cas. Waqtigu wuu isbedelaa, wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. Waxaan garanayaa waqti Radio Hargeysa malaha ugu da'yaraa, waqti waxaan garanayaa Khadar Cakule ugu da'yaraa, waqti waxaan garanayaa dee maanta yacnihii lama qiyaasi karo. Horta TV-gani waa TV-ga ugu da'yar xagga TV-yada markaad eegto. Dhinac kale markaad ka eegtana waa TV-ga ugu da'yar dhalinyarada ka shaqeysa markaad eegto. Saa daraaddeed baa waxaa ku jira tamar iyo xoog fara badan. Aadna waxaan ugu hambalyaynayaa inamada shaqooyinka ay hayaan iyo siday daacadda ugu yihiin. Waxaan ilaawi karin hal waqti oo si fiican aan u wada shaqeynay, waxay ahayd 27-kii Juun sanadkii hore, sanad guuradii Jabuuti baa halkan barnaamijyo loogu sameynayay. Ma ilaawi karo inamadaasi culayska iyo kartida iyo raganimada ay muujiyeen iyo gacan wanaagsanidooda. Mihnaduna waxay u baahan tahay qofku markuu daacad u yahay in ay iswadayso, waad ogaanaysaa, qiimo fara badanna way samaynaysaa. Qolada telefishinka hal erey baan odhanayaa, oo telefishinku haddii ay dariiqaa raacaan mataqaanaa oo sii jiri doono insha Allah, haddii ay ka beydhaan sida warbaahinteena maanta, dee waxaa ku tuntay warbaahintii waxaan social mediaha la idhaha, oo waxa weeye ma jiro wax ka reeban dhaqankii iyo diintii iyo sharaftii iyo karaamadii uu qofku lahaa, ee qaranku lahaa, ee bulshadu lahayd, ee ummaddu lahayd. Waxa weeye waxaad moodaa in social mediahu uu ka saaray meesha oo aynaan lahayn. Markaad akhriyayso ama aad ku jirto wax soo malaha diinba ma haystaa waqtigan sida dhulku yahay. Waxaa loo kala badinaya hebel oo sare jooga ku kaashaya cawradiisa lagu odhanaya. Eeg, waxa weeye waa qiimaha yacnihii aynu ka sii marana marka halka ugu hooseysa. Markaasaa wax laga xishoonayaa totally ma jirto. Qofka iyo qoyskiisa iyo noloshiisa iyo hantidiisa iyo cirdigiisa, wax kasta oo mataqaanaa bini aadamkaasi uu karaamo ku lahaa, waxaa ku tuntay social media. Warbaahinta qaarkeed dee way dhici kartaa oo imika waxaad moodaa in qalinka iyo microfoonka lagu kala aargoosto waxoogaa, oo qofkaad necabtahay inaad si wax ugu dhigto.
Qofka mataqaana danad ka leedahayna aad si kale wax ugu dhigto. Haddii markaa sida yararkaas ay u shaqaynayaan ay ka duwanaato dhaqamo fara badan oo warbaahinta kusoo kordhay, waxa weeye wax badan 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 baa inoo qabsoomaya dalkeenna iyo waddamada jaarka. Maxaa nolol wanaagsan lahaya? Sidee tacabka beeraha loo horumarin karaa? Sidee wax soo saarka kalluunka ama milixda ama caafimaadka ama waxbarashada? Waxa weeye waxaa jira iyada oo ay boqolaal mawduuc bannaan yihiin oo laga hadlo oo la daawan lahaa oo qurux badan. Haddii aynu gebigeenuba intaynu microphone qaadano, aynu suuqa dhex marro oo aynu ku nidhaa hebelow, siyaasi hebel baa kugu yidhi mataqaanaa sidaa, oo uu siyaasigiina ka jawaabo, dee iminka war ma jiro xaqiiqatan. Waxa weeye waa hebelow maxaad ka qabtaa hebelow kula hadlay. Intaas bay tiifiyadanu inoo soo celceliyaan. Ku dheeran maya hadalka, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad raacdaan wadiiqada cid walba raaligelinaysa. Hayse odhanina xisbi hebel raalli ha idinka ahaado, hayse odhanina siyaasi hebel raalli ha idinka ahaado, hayse odhanina beel heblaayo raalli ha idinka ahaato. Waxaad ku dadaashaan oo keliya in bulshadu raalli ay idinka ahaato. Bulshada markaad raaligelisaan, dee xagga Ilaahayna raalli baad ka helaysaan mataqaanaa ahaasho, oo fidnada iyo halista ay abuuraan warbaahintu waynu garan karaynaa iyo culayska ay leeyihiin. Ilaahay ha idinku simo sanado fara badan oo kale waad jiri doontaan insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habiib Iimaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli suxufiyiinta ku yar socon doonaa. Waxaanu yeeri doonaa Khadar Maxamed Cakulle oo isna tilmaamay dabcan maalintii TV-gan la bilaabayey, isagoo maareeyaha TV-ga waqtigaasuu qoladii nala joogtay xadhiga ka jiray mas-uuliyiinta lagu casuumay. Hal sano kadib maareeyayaanu ahaan, laakiin shaqadiisii rasmiga ah uu lehayaa wareegnimada ahayd, inkastuu sheekhnimada ku yar darsaday. Sheekh Khadar, suxufi Khadar, aan iskugu darne aan soo dhaweyna deera.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Ilaaha maaragtay nimcooyinka faraha badan la siiyey, nimcada iimaanka iyo islaamnimada, caafimaadka, nabadgelyada, dowladnimada, ehelnimada iyo maaragtay ficnaanta faraha badan iyo nimcooyinka inaan taaban karin amaan inoo muuqane faraha badan leh. Intaa markaan ka imaado, haddana inay ballanteenani sidii maaragtay dhallinyaradan inoogu qorsheeyeen inoogu qabsoonto xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Taana Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa si shaksiya magaca bahda telefishinka Badda Cas oo guud ahaantood madax ilaa maamul iyo maaragtay dhalinyarada howlgaloo shaqaynaysa intuba munaasabadda quruxda badan leh karaamadooda iyo kartidooda iyo dadaalkooda ku maaragtay hirgeliyey. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda wasiirada iyo maaragtay asxaabta qaranka iyo maaragtay safiirada Jabuuti iyo ciddii kale nala joogtaba. Intaa mahadnaq markaan ka gudbo, ujeeddada ugu weyn horta waxa weeyaan mawduucu leeyahay sanad ka hor maanta oo kale xuskan sanad guurada koowaad ee telefishinka Badda Cas loo sameynayo ayaa Cabdirashiid iyo dhalinyaradiisu nagu casuumeen, sidii halka guddoomiyaha soorta ka sheegay. Waan xasuusnahay oo maalintaa saddex kelmadood baan ku uri Cabdirashiid. Raggii xildhibaanada u badnaa ee halkan fadhiyay maalintaa, raggii joogay qaar baa joogay. Waxaa ku uri haddaad saddex arrimood ka ilaaliso riyadaada maanta aad maaragtay run isleedahay ha noqoto iyo telefishinka wax fiican oo himiladaad leedihiin adiyo dhalinyarada kula shaqaynaysaa waad heli doonto. Waxaan ku uri dookha ka ilaali telefishinka, dooq ka ilaali baan ku uri. Dooqa u badan yahay, ama gobol inaad caashaqdo, ama inaad xisbi caashaqdo, ama inaad sidaas si lamida lidkeeda gobol iskala colowdo, koox la colowdo. Leannahu waajibka koowaad ee saxaafaddu malaa iminka waa buu iska sii lumayaa. Waxa weeye mas-uuliyad wadareed ummadda ka saaran. Inanta iyo inanka saxafiga ah si shaksiya mas-uuliyad baa u saaran. Social responsibility-gu wuxuu ka bilowdaa weliyuhu markuu dhaa mihnada waan qaato, saxafi baan ahay, hay-adda warbaahineedu ka howlgalana sidaasay uga mid noqonaysaa mas-uuliyadda. Maxaa ka mid ah Iminka dunida galbeedka ama nimankaa maaragtay warbaahintoodu had iyo jeer idaacadaha ugu waaweyn ama tababaradii 20kii sano u dambeeyey la bixinayay BBC da ka mid ahayd qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka mid ah mabaadi'da laga duulo ee saxafigu afku doonaha ku hadlay dhabarkiisa saaran, warku waa xaqiiq weyn. Waxay yidhaahdeen halkudheg baa jira ama maaragtay principles ay ku dhex dareen oo hay'ad kastoo warbaahineed ay leedaho halbeeg u ah. Waxay yidhahdeen, "News is factual, but all factual is not news." Warku waa xaqiiq, xaqiiq oo dhamina war maaha. Waxaa principleka iyo mabaadida aynu la wadaagnay ugu weyni waa dadka halbeegu u yahay qofku xaqu leeyahay iyo mujtamacu xaqay leeyihiin. Laakiin innaga damiirkeenna koowaad xadiiska Nebi Maxamed baan ka qaadanana calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah oo garanayna xadiiskii, naftiisu waa xaaraan, maalkiisu waa xaaraan, cirdigiisa ama sharaftiisuna waa xaaraan. Waxaad ka warantaayoo naftayda weydiinayaa, saxafi kastoo halkan fadhiya ama maqanoo ina daawanaya ama ina dhegaysanayana weydiinaya, markaad wax qoraysid ama wax duubaysid, inaynu niyadda ku qabanno qofkaa inaad baalasha ka rifdo ama aad waxaanu mutaysanoo quruxa hubiso, oo waxay yidhahdaan flowering, aada ubaxayso warkiisa ama aad warkiisa rifdo ood fool xumayso. Waxaad ka warantaa adiga iyo qabrigu maalinta keliisku tiin ka waran, leanna waxa weeye waa taariikhaad marayso: hebel baa dhashay, hebel baa dhoofay, hebel baa dhistay, hebel baa caynkana, hebel baa dhintay. Halka ugu dambayseed ku soo khatimannahay waa halkaa. Saxaafaddu mas-uuliyadda ay leedahay koowaad intaynu garanaynaa sharaftii saxaafadda intaan teeda la eegin in maalin walba qof weliba ay imika dheer tahay sawirka inaan sidaan doono weliba u galo, saan doono inaan odhan karo. Anu waxaan isleeyahay mujtamaceenna afar xanuun Allah inaga dulqaado ayaan u tirinaya. Xanuunka koowaad waa carab aan loo meeldayeyn, ama saxafi u bixi, ama siyaasi u bixi, ama suldaan u bixi, ama ganacsade u bixi, ama dhakhtar u bixi, ama looyar u bixi, nooc kastoo mujtamaceenna ka mid ah. Waxaad eegtaa carabkeennu intuu qof ku raran yahay, gobol ugu raran yahay, degmo ugu raran yahay, qabiil ugu raran yahay, xisbi ugu raran yahay, xukuumad ugu raran yahay, qofnimo ugu raran yahay. Xanuunka labaad waa caloola la maamulayo. Calooshu maamul bay u baahantay. Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, waxaa caloosha qofka gelaya intaanu meel kala eegin inuu eego ma xalaalba ma xaaraanba. Waxaan saddexaad oon isleeyahay meesha iyaduna way ku jirtaa oo ugu weyn waa cuud jacayl weyn. Cuudku maamulku gelayaa, kursiguu gelayaa, lacagtuu gelayaa. War aniga waxaa danta loo rixinayaba rubuucaan ka jeclay buuri ninkii jiray. Adeer, qarankan iyo maalin bay warqaddu ku soo martaa, dantaada eeg ayaa lagu yidhi nin. Markaasuu yidhi, waxaad ka sheekaynaysa oo dhan rubuucaaban ka jeclay, adeerka cadceedda iga fadhiisu waan codaynaya inta waa keemka cadceedda iga fadhiisanaya, hadhowna isagaa ugu hor cabanaya. Anigu waxaan leeyahay marka koowaad Cabdirashiid iyo kooxdiisu way fuliyeen qodobkii saddexdii qodob ay kala dardaarmay. Cidna may caashaqin, cidna may colaysan, laakiin mihnadii saxaafadda iyagoo wax dhallinyaro weliba dadaalayso, dad waaweyn aanay horgaleen u ahayn, dhallinyaro nadiifa, telefishan nadiifa, dadaala, intii macquula ilaaliya mihnadda ayaan ku ammaanaya. Kelmadun baan maantana inta dadka halkan fadhidana xasuusinaya, dhallinyaradaana ugu ducaynaya. Qodobka koow aan kaga baxaya waxa weeye, maantana hawl kale Cabdirashiid oo idiin bilaabantay. Maanta xafladdan laga bilaabo daawadayaal horoonad lahaynba caawa kugu soo biiraya. Sidaa darteed bay mas-uuliyad cusub oo kalena ku fuushay. Adiga kooxdaadu sii labalaaba dadaalka, mihnadana dhowra saa hore ugu dhowrteen. Anigu shaksiyan iyo si maaragtay guudba wixii tala ah waa idinla garab taaganay. Dadka halkan fadhiyana shay qurumaan ku dardaaraya, naftaydu kow ka tahay. War Somaliland nimco badan bay haysataa, waxa Xamar ka dhacaya waan arkaynaa. Ilaahayna dhibaatada ka dulqaado, dadkii shalay iyo xalay ku dhintayna ha u naxariisto, waa walaaladiina Ilaahay ka dulqaada dhibaatada. Innagana waxaan ku dardaarayaa Waxaa la wada leeyahay yaan lagu kaftamin, waxaa la wada leeyahay yaan lagu kaftamin. Xukuumad iyo asxaab iyo dad magacyalahoo dhan oo saxaafaddu ku jirto, waxaa la wada leeyahay yaan lagu ciyaarin oo lagu kaftamin. Waxaa la wada leeyahay xurmadiisa ha loo daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar Cakule aad buu mahadsan runtii. Idinkana waqtiyada qaaliga aad baan idiga mahadcelinaynaa. In badan baan war akhriyayno. Horta wasiir habel wuxuu yidhi, habel wuxuu yidhi, xisbi habel wuxuu yidhi. Talada maanta intaan iska yar qaadane, iska daay waanan hadale. Weliba in ka badan baa nagu jirto taliya tusaale microphone baan saaxiib noqono, siduu sheegay habel baa naga soo hadhay. Markaan samayn doonaa haddii aan soojo ku furay wija ay nala joogta runtii iyagana oo waqtigooda qaaliga uga mahadcelinaya ururka haweenka suxufiyiinta Somaliland wija. Waxaa isla fadhiya Yaasmiin ya ayaan baan u malaynaya. Mid ahaan baan casuumi doonaa, inkastoo aan usii sheegay runtii imika markay yimaadeen aan arkay haween fara badan baa iyaguna ka shaqeeya telefishinka Badda Cas. Iyaguna runtii haweenka taliya tusaale fara badan bay siiyaan. Marka ayaan iyo Yaasmiin mid ahaanba haddii la idhaahdo anaan ugu yeedhi doonaa. Labadooduna waa suxufiyiin runtii waaweyn oo qaranka waqti badan soo geliyey iyo farsamo iyo weriyanimo kusoo qaatay. Oo ayaan oo kale waxay inantii farsamo yaqaana idaacadda Radio Hargeysa ugu horreysay. Yaasmiin oo kale iyaduna in fara badan warbaahinta waa ugu nimo, annaga way nagaga soo horreeyeen. Aad baan noogu soo dhaweeyeen runtii. Soo dhawaada.
Aad baad mahadsanta, Cabdirasaaq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ugu horeyn TV-ganna marti qaaday ee Badda Cas 24. Waxaa kaloona aada u salaamaya martida, hadday tahay xukuumad, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay saxaafadda, wiilal iyo gabdhaba. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Halkan waxaynu u nimi inaynu u hambalyeyno oo aynu u ducayno oo aynu soo dhaweyno TV-ga. Waxaynu leenahay aada iyo aad bay mahadsan yihiin. Anu waxaan ka mid ahay daawadayaasha TV-yada, weliba aada waxaan uga mid ahay dadka daawada wararka. Markaa waxaan aada uga helaan u soo dhaweynayaa wararkooda. Waxaanan leeyahay tababarada ha la kordhiyo, sidii uu sheegay Xuuto. Marka laga hadlayo saxaafadda, ma aha waxba la garan maayo, laakiin wax weeyaan tababarku ilaa markii la bilaabay ilaa marka la dhammaanayo, waxbarasha ma dhammaato. Marka waxaan leeyahay tababarada ha la wado. TV-ga waan u ducaynayaa. Suxufi mid baa lagu yaqaanaa, mid uban anugu la dardaarmaya: qofka suxuufiga waa inuu noqdaa dhexdhexaad. Suxuufi waa dhexdhexaad. Waxaad arkaysaa qof wariye ah ama qof kale oo judgment ridayo ka hadlaya TV ama meel kale. Marka waxaan leeyahay ha la ogaado dhexdhexaadnimada. Aada iyo aada u mahadsantahay.
Ururka suxufiyiinta Wisha iyo Yaasmiin baad u mahadsan runtii. Intaasaan jeclaan lahaa inaan wariyayaasha kusoo gabagabeeyo, laakiin nin aanan ka tashan baan raacin doonaa oo isagana aanan usii sheegin. Warbaahintu da' weyn iyo da' yarba way leedahay. Maxamed Xurmo ninka la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay warbaahinta ugu da-da yare maanta jira, TV-ga Badda Casna halbowlow ah. Isagaan kelmad siin doona wariyayaasha kaga bixi doonaa. Umaan sii sheegin hadduu wax qalqaldana, waa nin yar, laakiin barnaamijku noo qaabilsan yahay dadka taaladka ah ee warbaahinta inta faraha badan ku jiru ka mid yahay ugu da-da yar leh. Maxamed yaraan soo dhaweyn doonaa haddii la idhaahdo, aan isu sheegin midhaha uu soo saaray TV-guna ka mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamay marti sharafta, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, xisbiga Wadani, Kulmiye iyo CUD, dadweynaha nagala soo qeyb galay xafladda sanadguurada telefishinka Badda Cas 24 TV aan caawa u dabaaldegayno. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan ku magac dheerahay Maxamed Cabdi Axmed, Maxamed Xurmo. Waxaan ahay gurdameyska TV-ga, in laga sheego weye. Marka labaad, telefishinka Badda Cas halkan ayaa soo gaadhsiinay. Waxaan ahaa shaqaalihii mar la bilowday telefishinkaasi. Guddoomiyaha TV-ga oo guddoomiye da-yar oo wixii nala garanaya barsiiskeedii shaqo iyo tii maamul iyo tii bulshada lagu caawinayba. Waxaan aad aad u mahadcelin doonaa dhammaan daawadayaasha telefishinka Badda Cas meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Telefishinkan anagu Somaliland oo keliya nalama daawado ee guud ahaan qaaradda Africa bayna laga daawadaa. Si aan Dhanka arrimaha bulshada, anagu siyaasadda kama sheekeyna inta badan, laakiin sidii aan bulshada u caawin lahayn, ee bulshada hadday ganacsi ahaato, hadday biyo ahaato, iyo haddii baahiyaha kale asaasiga ee bulshada aanay ka maarmi karin u gudbino. Barnaamijkaygan mawlada carruurta horta le idinku carruurtiidine. Intii aan telefishinka joogay, shaqaalihii aan mar soo wada bilownay waxaa ka mid ah Jamaal Cumar Tuulo Boor oo noogu soo warrama, Asma Maxamed Bokar oo iga horreysay hadalka, ayaa oo iyadana bari dhexdaas iyadana naga tagtay, laakiin abaal aan u hayno oo shaqaalihii telefishinka bartaasi soo gaadhsiiyey ay ka mid ahay. Iyo dhammaanba shaqaalihii naga tegey. Anagu kuwa naga tegi kuma mashquulin, ee kuwan jaaniska u haya inay imka nala shaqeeyaan oo imka hawsha bartaa nagala wadaan oo halganka bartaa nagala wadaan oo arrimaha bulshada bartaa nagala wadaan. Annaga qaar baa siyaasadda kusoo baxaya, qaar baa arrimaha bulshada ka sheekeynaya. Marka waanu telefishinku marba noocya noqdaa, laakiin annagu arrimaha bulshada ku dadaalnaa. Telefishinada kale waxaan kaga duwanay waa arrimaha bulshada. Waan soo koobayaa, waan salaamayaa martisheefta, aad baan u salaamayaa hablaha iyo nimadaba iyo dhammaanba intii kusoo tabaacday, hadday hooyada ahaato, hadday aabahay ahaato, iyo eedaday oo iyadu bartan oo maanta la joogo oo maanta garabka ugu weyn maanta ay siisay isaga guddoomiyaha telefishinku. Way mahadsantihiin.
Maxamed aad u mahadsan yahay. Haddaan usii sheegi lahaa intaa in ka badan buu ina odhan lahaa. Microphone kusoo dhawow maan runtii waan yar howlkar oo dadka TV ku faanaya Badda Casna waa ka mid yahay isagu. Barnaamijka maawaladana berdhow uu ka weynaanaya, markaas uu isugu iman doonaa sanadka dambe ka weynaada haddii alla idhaahdo. Intaasaan kaga bixi doonaa suxufiyiinteedii. Inta kale faraha badan ee joogtana aad baan ugu mahad celinayaa. Fanaaniin baa inooga yimi Jamhuuriyadda Jabuuti runtii oo munaasibadan awgood u yimi. Waxay heese usoo sameeyeen TV-ga. Nimanka iyo hablaha fanaaniinta sacab baynu kusoo dhaweyneynaa. Waxaan ka codsanayaa inay madasha yimaadaan, Somalilandna kusoo dhawaadaan, TV-ga SDSdaana soo dhaweeyaan. Merci beaucoup baan idin leenahay. Wax alaaliya wixii magaranaysaa bohonaanaga aad u sidaan. Markaas safiirkiinina waa joogaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waa inala jooga isaguna. Waqtigiisana aad baynu uga mahadcelinaynaa. Hees baynu gelin doonaa, una soo socdaa safiirka, isagaa inoo soo haddii la idhaahdo hadallada u dambaysiin doonaa. Haynoo diyaariyaan, soona dhawaada. Microphone kusoo dhaweynayaa mise haddii la idhaahdo halkan bay iman doonaa haddii la idhaahdo, hoos aynu tegi doonaa. Heesaa cusub kusoo dhaweynaa. Ugu horreyn soo dhawaada TV, kusoo dhawaada Somaliland, kusoo dhawaada. Intaad noo sidaa mahadsan.
Badda Cas, Badda Cas, Badda Cas 24 TV, Badda Cas 24 TV, Badda Cas, Badda Cas, Badda Cas 24 TV, Badda Cas 24 TV. Ahma tusaale abaa tidhaa, war kolkaad heshaaba talo heshaa, talo heshaa. Ahma tusaale aba tidhaa, war kolkaad heshaaba talo heshaa, talo heshaa. Badda Cas, Badda Cas, Badda Cas 24 TV, Badda Cas 24 TV, Badda Cas, Badda Cas, Badda Cas 24 TV, Badda Cas 24 TV.
Telefishinka caalamiga, tabiyaha codkiyo muuqa. Telefishinka caalamiga, tabiyaha codkiyo muuqa ee ugu tayada fiican, toos ugala soco dunida, toos ugala soco dunida. Telefishinka caalamiga, tabiyaha codkiyo muuqa. Telefishinka caalamiga, tabiyaha codkiyo muuqa ee ugu
Waxa uu tixgeliyaa had iyo jeer toogada dadweynaha iyo shacbiga.
Badda Cas.
Telefishinka caalamiga ee Badda Cas waxa uu tixgeliyaa had iyo jeer toogada dadweynaha iyo shacbiga.
Tabalada shacabka iyo toostoodu muujiya Badda Cas tuulo iyo miiba, qof walba tusmadiisa iyo halkiisuu ugu tagaa. Tabalada shacabka iyo toostoodu muujiya Badda Cas tuulo iyo miiba, qof walba tusmadiisa iyo halkiisuu ugu tagaa.
Badda Cas TV, bulshooy bulshooy, wadani tacabkiisa iyo tagoogiisa aamina, tabaabusha weynu galay, tabaabusha weynu galay. Badda Cas TV, bulshooy bulshooy, wadani tacabkiisa iyo tagoogiisa aamina, tabaabusha weynu galay, tabaabusha weynu galay.
Maantana sanad buu tirsaday, waa kaa durbataaba galay. Maantana sanad buu tirsaday, waa kaa durbataaba galay. Wuxuu taray waan ognahay. Maantana sanad buu tirsaday, waa kaa durbataaba galay. Maantana sanad buu tirsaday, waa kaa durbataaba galay. Wuxuu taray waan ognahay.
Dhalinyar loo tababaro
Oobo hoyaale.
tiknolojigiyo casriga
Oobo hoyaale.
horow loo tallaabsadaa.
Oobo hoyaale.
Badda Cas ku taagano
Oobo hoyaale.
waka durba tabagalay. Dhalinyar loo tababaro
Oobo hoyaale.
tiknolojigiyo casriga
Oobo hoyaale.
horow loo tallaabsadaa.
Oobo hoyaale.
Badda Cas ku taagano
Oobo hoyaale.
Waka durba tabagalay, waka durba tabagalay, waka durba tabagalay.
Fanaaniin ka yimi Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii munaasabadeennan daraaddood u yimi, oo iyagana waqtigooda qaaliga aada uga mahad celinayno, maadaama oo qeyb weyn TV-gu uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti, halkana qeyb uu ku leeyahay, inay soo xilqaamaan oo yimaadaan, iyagana waqtigooda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyagana wada shaqayn TV-ga leeyahay waxa weeyaan sharaa'iga runtii TV-ga ama xayeysiisa ka sii daayaan ama caawimo kaleba ha geysta, waa meelaha TV-yadu ay ku tiirsan yihiin ilaha dhaqaaluhu. Marka mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee TV-gu uu xidhiir kala leeyahay waxaanu siin doonaa shahaadooyin. Inta joogtana hadalka waqti baan ka siin doonaa. Hadda waxaan u yeeli doonaa oo hal kelmadaan siin doonaa Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa xidhiirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Somtel, oo Dahabshiil Group ku hadli doonaa dhammaantood magacooda, oo shirkadaha sida weyn noola shaqeeya. Marka isagoo Somtel iyo Dahabshiil Group labadaba soo dhaweyn doonaa dala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan caawa uga mahad celinayaa oo salaanta koowaad iyo mahadnaqa koowaad baan halkan caawa aan uga diraynaa waxa weeye waa TV-ga caalamiga ah ee Badda Cas 24 oo dhammaanteen bay nagu soo casuumay munaasabadan aad iyo aadka u quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Sidoo kale waxaan ka salaamaya dhammaanba golaha wasiirada iyo axsaabta qaranka, xildhibaanada, ganacsatada, dhalinyarada iyo guud ahaanba saxaafadda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group aan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo u diraya waa TV-ga oo munaasabadii koowaad amba sanad guuradii koowaad halkan caawa ku qabsaday. Muddadaa kooban ee TV-gan uu jiray ee sanadkaa runtii waxaana dhex martay wada shaqayn aad iyo aad u ballaaran, taas oo aan uga mahad celinayo agaasimka iyo maamulka sare ee TV-ga iyo guud ahaanba shaqaalaha TV-ga oo runtii muddadaa kooban ee ay jireen annaguna aanu isgarab taagnay, si wanaagsanna noola shaqeeyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa muddada insha Allah inuu xidhiidhkaas sii socon doono oo wax badan TV-ga aanu kala faa'iidaysan doono, isla markaana aanu noqon doono dad aad iyo aad u wada shaqeeya, gaar ahaana maadaama anagu Somtel ahaan aanu nahay shirkad isgaarsiineed oo TV-yada mar walba runtii garab siisa amba si weyn u gacan qabata. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan munaasabadan uga faa'iidaysto guud ahaanba macaamiil shirkadda Somtel Meel kastoo ay joogaanba aan ugu bushaareeyo qiimo dhimis ballaadhan oo aan ugu samaynay, taas oo adeegyada kala duwan ee sida internetka iyo sidoo kale inaanu bilaash ooga dhignay simkaarka shirkadda Somtel, oo meel kasta oo aad joogtaanba xafiisyada shirkaddu ay leedahay aad ka qaadan kartaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in TV-gu uu sanado badan farxaddan iyo wanaaggan iyo horumarkan uu sii wadi doono. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay caawa barnaamijkan aadka u quruxda badan, guddoomiyaha TV-ga iyo dhalinyarada runtii kartida badan ee la shaqeynaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ka Dahabshiil Group ahaana garabkiina aanu taaganahay, aadna waan wada shaqayn doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantahay. Imika oo keliya malaynaya dhagaxa inaga yar dhiciibsanay, waan bedelay isagana. Waxaan kusii soconayaa khudbadaha haddii aan la idhaaho. Shirkadaha kan waan sii doonaa. Waxaa iyaguna nala joogaa shirkadda Lota Group oo runtii nala joogo Deeq Cismaan, managerka Lota ayaan soo dhaweyn doonaa. Aan loo saabiyo soo dhow isagana wada shaqeynta aadka ah dadka aan leenahay ka mid ah ee telefishinka runtii xayeysyada iyo baahimaha kaleba ay uga baxaan. Deeq, soo dhow.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay aa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waan u hambalyeynayaa telefishinka Badda Cas sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskoodii. Runtii wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa Luta Group iyo telefishinka Badda Cas. Xafiiskayga ugu weyni waa magaalada Jabuuti, Haramuus. Waxay noo sameeyeen xaysiis badi ay samayn kari waayeen telefishinada ka shaqeeya. Xafiiskayga Haramuus waxa uu u dhaxeeyaa saddex meelood oo khatara: safaaradda Maraykanka, madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xarun military. Badi markaa in drones la kiciyo, maadaama annagu aan ka shaqeyno projects filooyin ah oo ay aada u weyn tahay oo xitaa bad ay dhex marto, waxaan u baahanay drone in loogu sameeyo xaysiis. Marka maadaama ay ku dhow yihiin meelo aada amnigooda loo ilaaliyo, telefishinno badan way ka maageen, laakiin Badda Cas xaysiis fiican bay nooga sameeyeen runtii, iyagoo dhowraya xuquuqda amni ee maxay hayto meelaha kala duwan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Qaybtaydan Somaliland, anoo ku hadlaya afka Luta Group, qaybtan Somalilandna waxaan rajaynayaa taa iyo in kasii badan inayna dhex marto. Ugu yaraan saddex qaybood oo imaka aanu furnay: warshadii nacnaca oo hadda imaka dhammaystiran oo dhowaan aan furi doono, qaybtii gawaadhida oo iyadu hadda ay shaqaysa, iyo qaybta digaaga oo u shaqaynaysa. Saddexdaba insha Allah waxaan rajaynayaa xaysiisyada ugu badan iyo advertisementka ugu badan inay noo samayn doonaan. Runtii waan uga mahad celinayaa inay nagu soo marti qaadeen munaasibadan intaa iyo in ka badanba. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Runtii aad buu mahadsan yahay waqtiyadooda qaaliga. Runtii dabcan aad baan uga mahadcelinaa. Waxaynu iyagana shahaadooyin goordhow siin doonaa gabagabadaynu ku dhownahay suxufiyiin badan kasoo shaqeynayay ciddii wada shaqeyn dhowla lahayd. Waxaa sidoo kale isagana filim documentary iyo kooxda Jabuutiba waqtiga aan siin doonaa. Hase yeeshee waan joogi doonaa kelmadaha mas-uuliyiinta ayaan u wareegi doonaa imika xisbiyada oo si aynu xagga dambe ugu soconno. Sharaa'iga kale intay inoo imanayaan, Telesom talo cidda ka joogta waa imanayaan baan filaya, shirkadaha kale markaa waan siin doonaa haddii la idhaaho. Hadda waxaan u yeeri doonaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kaysaan u yeeri doonaa haddii la idhaaho, oo isaguna bahda warbaahinta ka mid ah marka dhinaca laga eego xisbinimadiisa marka laga yimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta sida golaha wasiirada, xildhibaanada, axsaabta qaranka, fanaaniinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka dhammaantood. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa maamulka TV-ga iyo shaqaalihiisa oo ugu horeeyo Cabdirashiid Maxamed Daahir. Waxaan leeyahay oo caawa munaasibadan aynu Iyaga u sugannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan joogay 5-tii bishii koowaad 2018-ka. Waan ka soo qayb galay, inkastoo maalintaa ka raagay oo goor dambe aan imid. Munaasabadii furitaanka xisbiga anigaa ku matelayey. Nasiib wanaag caawana anigaa jooga, inkastoo xogiyihii guud igu lahaa waan soo socdaa. Mar labaadka iyo mar saddexaadka waxaan leeyahay maamulka iyo shaqaalaha TV-ga hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa safaaradaha halkan iyaguna inagula sugan, safiirada ka socda waddamada jaarka ah. Waxaan leeyahay iyagana salaamta islaamkaan ku salaamaya. Waxaan doonayaa laba issue inaan ka hadlo. Horta waxaanu jeclaan lahay munaasabadana oo kale, mar hadday wasiiradu badan yihiin, inaa qaar naga sii yar horreysiisaan oon dhexda ka gallo. Laakiin waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeye, waa maxay saxaafaddu? Saxaafaddu waa maxay? Qodobka labaadna, dee axsaabta mucaaradku waxay u jiraan, sida dastuurka iyo xeerarka dalku sheegeen, inay had iyo goor munaasabadahan oo kale iyo qaar kaloo ka duwan qoonba inay ku saxaan xukuumadda. Taana waa sunno waajiba inaanu nidhaahno, inkastoo xukuumaddan cusub imarka gacantaba ka hadasho marka la ysidhaa toosiya. TV-gan muddo sanada baan wada shaqaynaynay. Xisbiga anigaa booska u jooga warfaafinta, sagaal qof baan ku joognaa booska warfaafinta, dabad iyo gudo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waa TV-ga keliya aanaan la dardaarmin, TV-ga keliya aanaan la dardaarmin wey si dhexdhexaadnimaa u soo daaya wararka. Waxaa kaloo astaan gaarana u leeyahay, waa TV-ga keliya ee kalluunku ku sawiran yahay, baddeenna kalluunkiisii. Astaanta dalkeenna waa TV-ga keliya qaatay weeye. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. TV-guna waxa keliya ee uu ku hormaraa waxa weeye waa dhexdhexaadnimada iyo etigiska u yaalla dalka inuu ilaaliyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Arrinta labaadeen doonaya inaan ka hadlo waxa weeye xorriyatul qowlka, oo dabcan saxaafaddu dhan ka soo gelayso. Xorriyatul qowlka dalka halkuu marmaya maanta, xisbi ahaan waanu sii sawirnay waktigii ololaha lagu jiray iyo ka horba. Labada xisbiye kale haddii Waddani dalka qabsado sawirka uu yeelan doono xorriyatul qowlku, haddii xisbiga Kulmiya talada dalka qabsanaa sawirku yeelan doono, waanu sii faallaynay. Kamana rajaynayo xuutaan imaka halkan ka arkayo lahaa rajaan weli ka qabnaa xisbiga Kulmiye inay wax saxaan. Ha ka filin baan leeyahay. Sawirkii aanu sheegnay baa weli alaa kaa yaalla. Waa ogtiin oo munaasabadan maanta ma ahayn wasaaradda warfaafintu inay ka maqnaato, ma joogto. Wasiirkii biyaha iyo cadaaladda bay nala jooga, oo dee rool ay saxaafadda ku leeyihiin aanay jirin. Wasaaradda warfaafinta iyo xisbiga Kulmiye qaybta warfaafinta u qaabilsan inay maanta ay nala joogaan bay ahayd. Xorriyatul qowlku 8-dii sane ee madaxweyne Siilaanyo dalka hayay uu madaxweyne ka ahaa, wariyaashii la xidhay iyo sanadkaa wariyaasha la xidhay baa isleeg. Meheradaha la xidhay waktigaa iyo meheradaha imika la xidhay waa isleegi. Dadka fikirkooda cabiray ee xidhan iyo kuwa la sii daayey way isleegyihiin iyagana. Waa sanad iyo bar weyn. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ilaaliso xorriyatul qowlka, waa isha keliya ee inoo baxaysa inaanu ilaalino. Waddankan imanka aynu jaarkana ee Soomaaliya, saxaafadda madaxa bannaan sigaa tii warbaahinteeda China lagu soo tababarayaa. Imanka wariyaashii Soomaaliya China ayay joogaan oo lagu tababar lagu soo siinayaa. Aqoon baa loo qaaday oo dowladdu qaaday oo Oxford baa imanka jaamacaday kaga jiraan 16 wariye. Dowladda Soomaaliya qaaday 16 wariye oo madaxa bannaan ayaa Oxford imaka wax ku soo baranaya oo jooga.
Ma hayno inagu dee xukuumaddeennii ma hayno. Waxaan leeyahay war waxba ha tarine, bal xorriyatul qowlkun inoo ilaaliya. Meheradaa furan ee shaqaynaysa ee welibana warka inta u badan idin siisa haynaga xidhina, ilaaliya. Intaasaa lagu taaglaan. Annagu waxaan ognahay beesha caalamku iminka intay ka qaylisay iyo intii dowladihii afartii madaxweyne dalkaas soo maray ay ka qayliyeen ayaa isleeg. Amnesty International baa ka hadashay, Human Right baa ka hadashay. Waxaan leeyahay axsaabta mucaaradku markay idin yidhaahdaan war waxaa joojiya, intaanay adduunyadu idinla hadlin joojiya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo guul iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yuusuf Geyse, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Khudbadaha kasii socon doonaa. Hadda waxaan u yeeri doonaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka ee wada shaqaynta aadkaana warbaahinta ay leeyihiin runtii, arrimo cadaalad ha ahaato, tu garsoore ha ahaato, tu dad dhiban ha ahaato, inta faraha badan leh ee arrimaha bulshada iyo xilkiisuba uu la xidhiidho, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, oo ka mid ah wasiirada runtii da-da yarna marka la eego oo dhalinyarada wasiirada ugu jira xukuumaddu ka mid yahay Cabdiqani. Markaa dhinacii dhalinyaranimadeeda, dhinacii wasiirnimadiisaba waan kusoo dhaweynaa insha Allah.
Bismillah, mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin, wasiirka biyaha, barasaabka gobolka Daadmadheedh, safiirka Jabuuti, xildhibaanada golaha gurtiga, kuwa wakiilada, xisbiga UCID, xisbiga Wadan, mas-uuliyiinta ka socda, saxafiyiinteena waaweyn ee halka ka hadashay iyo dhammaan marti sharafta halka ku sugan, mudan iyo marweyn, waxay ku salaamay mar labaad salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu laba qodob baan ka hadlayaa. Marka koowaad, qodob wuxuu ku saabsan yahay ama u hambaleynayaa marka koowaad Cabdirashiid iyo Badda Cas 24 TV howlwadeedadeeda kala duwan dhammaantood. Waan u hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay furitaankii Badda Cas 24 TV. Hadal mar walba igu soo noqnoqdo ah Badda Cas 24 TV ku saabsan ayaan ka hadlayaa, oo saxafiyiinta aan saaxiibada nahay, oo waa sidaa uu sheegay, anu saxaafadda kala duwan ee dalka asxaab dhow baan lahay, sababtoo waxaan ahay wasiir dhalinyaro oo u furfuran dhankooda. Waana fadhiyaan Bedel iyo dhammaantood, wayna ogyihiin baan jeclahay. Waxaanay weydiiyaan maxaa idinka dhexeeya adiga Badda Cas 24 TV. Badda Cas 24 TV intaanu soo shaabixin ayaan isnaqaanaan leenahay, oo hortiibaan naqaanay dadka, saa darteed ubaa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeya hayb ahaan hay xisaabinina, waad ogtihiin idinkaa iskaga dhownahay. Talabaad waxa weeyaan, hadalka murtidiisii waxaa dhameeyey Khadar Maxamed Cakule oo yihi waxaan wada leenahay aan ilaalino, waxaan wada leenahay aan ilaalino. Markaan leenahay waxaa ka mid ah waxa weeye saxaafaddu horta waxa weeye waa mindi laba af leh. Annagu dowladdu way naga go-an tahay, haddaan nahay khaasaan wasiirkii cadaaladda, way naga go-an tahay xorriya hadalka oo qof walba inuu hadlo xaqiisa, inuu hadlo oo wixii macquula ku hadlo waan ogol lahay. Anoo wasiirkii cadaaladda damaanad qaadaya, sababtoo ah haddaan diinteena islaamka eegno, inagoo cid kale iska dhigdhigeen, kalimatu dayiba sadaqa, idinkoo wax hagaajinaya si wanaagsan waxba loo hagaajiyo, si wanaagsan wax loo sheego, taasi ma xuma, cid idinku qabsanaysaa ma jiro saxaafad ahaan dhammaantiin. Taan walaaladii xisbiga xisbiyada kalena u leeyahay waxa weeyaan, haddaad idinku macal wax dhaliilaysaan, dhaliishiina diyaar boona, dhaliishu waa wax sixid, ma aha wax xumayn laftirkiina. Markaa waxaan leeyahay halkay kusoo gabagabeynaya, waxaan wada leenahay aan wada ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Fariid. Mas-uuliyiintaan kusii socon doonaa. Hadda waxaan u yeeri doonaa mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta runtii warbaahinta aadka isugu dhow yihiin. Qof markuu qoraa yahay, warbaahintuu ka mid yahay. Marka waxaan u yeeri doonaa hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, qoraa Xirsi baan u yeeri doonaa. Xaaji Xirsi oo kuwa dara gaariyo hogaamiye Xirsi intaba soo dhowow. Waa nin dhalinyarada runtii, isaguna dhalinyarta ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Madaxda kala duwan ee qaranka halka joogta, axsaabta iyo hadday tahay warbaahinta, dhalinyarada iyo haweenka, martisharafta kala duwan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horraysiinayaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo oo isbarbar taago TV-gan Badda Cas oo la sheegay inuu kaalin muhiima ka qaato warbaahinta. Waxaan leenahay soo dhowow oo hor u soco oo Ilaahay ha ku guuleeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay wixii la odhan lahaa warbaahinta dee waxaa iga horreeyey xubnihii warbaahintaee weliba aadka u cadcadaayo, Idris iyo waa maqlayseen Khadaro. Hadday dardaaran iyo tala ahayd waa la iga horreeyo, waa la siiyey. Waxaan u raacinayaa le intaa ay idin yidhaahdeen yaanu anano idin leenahaye ilaaliya, intay yidhaahdeen ilaaliya, intay yidhaahdeen ku dadaalana ku dadaala, iyagaa nooga warramo, aad bay uga hadleen. Midka labaadna waxaan xusayaa runtii muhiimadda ay leedahay warbaahintu. Warbaahintu waa shay xusan oo lagu xardhay dastuurkeenna oo ah in la ilaaliyo xortul qowlka. Marka dunida laga hadlaynayo waxa la yidhahdaa waa tiirka afraad saddexda tiir ee dowladnimada, waa tiirka soo afreeya ee ilaaliya ee ka warrama ee soo bandhiga wax badan oo u baahan in wax laga qabto, bulshada u soo bandhiga, dowladda lafteeda u soo bandhiga wax badan oo aanay ogeyn oo ay dhaliilaheeda iyo dayaceedaba ka arki karto wey, hadday u qaadato si positive oo ay aragti saxa ku egto. Marka waxa weeye warbaahintu waa qodobka caynkaa muhiimka ah. Waxaase laga yaabaa marka la xusayo ee halkan ama uu kaga dhawaaqayo meelo badan laga yidhaahdo halka ay marayso iyo inay Somaliland xorriyatul qowlka iyo dimuqraadiyad leedahay oo dunida ay kula gorgortamayso. Marra innagaa isu jeedno oo iswaraysanayno oo isdhaliilayno oo istilmaamayna, marra dunidaynu u faanaynaayo, halkeena adag baynu muujinaynaayo, halkeena jilicsan baynu qarinaynaayo, halkeena jilicsan baynu qarinaynaayo. Waxaynu u bandhigaynaa dunida inaynu nahay dad mutaystay inay mudan yihiin hanaankii dowladnimo oo beesha caalamka kaga jira meel milgeeya maamuuska si laynoogu ixtiraamo. Marka la leeyahay warbaahintu ama waxaan leeyahay xorriyatul qowlka Somaliland wuu ka hana qaaday, waxaan leeyahay xukuumadda waxaan leeyahay waa laga yaabaa annaga shalay baanu joogno, waxaa laga yaabaa inay u ruxiso madaxa u ruxdo, moodo inay iyadu hana qaadisay oo iyadoo ay meel marisay. Waxaa laga hadlaya xorriyatul qowlka caamka ah ee aynu dooranay, dadka reer Somaliland doorteen, ee dastuurkooda ku qorteen, ee u codeeyeen, ee dowlad iyo shicibba aynu isku raacsanahay in la ilaaliyo xorriyatul qowlka aynu kaga duwanahay geeska. Ta noocaasa marka laga hadlayo waa tu caam oo inoo dhexayso, mucaarad iyo muxaafidba waa in la ilaaliyo, bulshadu waa inay ilaaliso, warbaahintuna waa inaanay ku xadgudbin oo aanay keenin wax dhaawacaya. Waxaase tilmaanta aan doonaya u socda, dhaliil baa muuqata la dhaliilaya xukuumadda oo aan ka mid nahay xisbiyadii mucaaradka, maadaamana dadka ku dhaliilaya inay xukuumaddu ku haleesho ama xidhxidho ama ku xadgudubto ama kaga qaylisiiso. Oo innaga halkan ka maqlaynay cabatilkooda horena waa kuwa warbaahinta ugu jira ilaa laga soo gaadhsiiyey waxa weeye in inan halkana laga xusay ka mida warbaahinta la garaacay oo suuqa lagu garaacay. War bal annaga berigii waxaana lagaga caban jiray Saleebaan, waxaana lagaga caban jiray raggii baa wax yeesheen, hablihii ayaa cabanaya, bal arrintaa hoos u dhigo, arrintaas iyo halkaa dhaaf.
Waa la kaftamaya, waa saaxiibkay Saleebaan. Marka waxaan leeyahay taa la dhaliilayo ee dhaliishu ka timi, waxaan leenahay war waxa laga qabto, ha la toosiyo, ha laga daayo, yaanay warbaahintu dareemin cunaqabatayn iyo cidhiidhi, yaanay dareemin ee ha dareemaan xorriyad. Iyagana waxaan leeyahay warbaahinta waxaan leeyahay ha xadgudbina. Waxa badan in badanoo laga yaabo, in badanoo warbaahinta ka mid ah oo laga yaabo inay iyada laftoodu taraaraan, waxaan leenahay ha taraarin oo ha xadgudbina. Weliba dhalinyarada da'da yare laga yaabo inaanay u fiirsan, waxaan leenahay u fiirsada, sharciga ilaaliya, diinta ilaaliya, dhaqanka ilaaliya, nidaamkeena dowladnimo ilaaliya. Intaa ka sokow, waxaan isleeyahay dhaliisha caynkaase muuqata halbeeg guudun baan tilmaamaya, ma doonaya inaan iska hadlee. Waxaa dhaliisha muujiyey halkada waxa ka hadlay, waxa weeye Xuuta ka hadlay. Waxaa xisbigu Kulmiya shirkiisii u dambeeyey ku soo qaaday oo kaga hadlay kaadirkiisu warbaahinta cabatinka jira iyo dhaliisha oo ay babliga iyadoonu ka dhegaysanay oo uu tilmaamayo. Halbeegaan doon markaan tilmaamo waxa weeye dowladda had iyo jeeraale xukuumadda waxaa lagu cabiraa saddex meelood baa lagu cabiraayo, saddexdii unbaa laydinku cabirayaa, idinku intaa idin dhaafi mayo. Waxaad dhigateen baa laydinku cabiraya. Xisbigii Kulmiya wixii uu dhigtay ee bulshada yidhi waan ilaalinaya, waan dhowraya, waan horumarinaya, waan ka qabanaya, waa kuwa cabanayo. Xuuti halkana wuu kaga hadlay, BBC-dana wuu kaga hadlay. Waana horumarintii la horumarinayey, wixii yaraa horena waana laga gooyey, horumarin ma socotay, warbaahintii isgarab taaga ayuu aada ugu celceliye uga cawday. Waxaan leenahay warbaahinta cabatinkeedaa hoosa loo ego, waxa la isgarab taago. Waxaan doonaya marka midi waa wixii aad dhigateen, midda labaad waa waxa ay soo bandhigeen ee idinkula tartamayeen xisbiyadii mucaaradka ee idinka soo horjeeday barnaamijkoodii. Haddii kuwiinu guuldaraysto, waxaa la barbar dhigayaa xisbiyadii mucaaradku kaaya kaaya kaabay yaadeeno, kaaya kaana waa gaari weyde. Waxa saddexaad waa wixii horuu jiray ee xukuumaddii hore ay ka tagtay iyo halkay wax marayeen inaad dayacdeen iyo inaad hore uga qaadeen ayaa iyadana laydinku cabiraya. Taana waxay ka dhawaajiyeen in intii ereyada aanu berigii hore u qorayna laga gooyey. Warba qafilkii la sheegayay baa tolob iyagana saameeyey, maandaraabkii iyo qafilkii baa saameeyey iyagana. Waxaa leeyahay iyaga intii yaraydna waa laga gooyey, intii ugu jirtay training-ka ee training-ka ugu jirtay ee tababarada iyo in la horumariyo ahaydna oo ay miisaaniyadda qaranka wax ku lahaayeen waa laga saara. Halkaana hoosta loo eego xaggii tii horena. Markaan saddexda qodob tilmaamayo, wax kastoo xukuumadda waa lagu cabiraya. Intaa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan doonaya qodob kale oo inaan halkan kaga hadlo, isagana waxaan ku uun loo qabsanaya Saleebaano, dee isagaa jooga baan filaya raggii saaxiibadayo. Cabdiqani waa iga daayaryahayo, berigii horaan xukuumadda ugu yaraa, imka xukuumaddan ugu yariya waan dhowray. Waxaan doonayaa inaan midh ka idhaahdo maanta wixii taagnaa ee ahaa mawduucii Berbera Corridor ee waddada, maadaama waddooyinka ka shaqayn jiray oo ay shaqadayda ahaan jirtay, inaan tilmaamo waxaan u arko inay dhaliil leedahay ama ay gaabis tahay inaan tilmaamo. Marka u horeysa waan soo dhaweynaya wax laaliyo wixii horumara ee dalkeenna loogu tabaruco ama waxa weeye horumare cid kastaa laga soo qaadee sameynay la sameeyo ee aynu samaynayno ee xukuumaddu samaynayso, itaal kasta ha lahaato, in kasta ha leekaatee, waan isbarbar taagayna. Wax leenahay wixii horumara waa wax dadka inoo soo kordhay, Allah inoo suurtageliyo. Laakiinse waxaan doonaya inaan tilmaamo Berbera Corridor waa barnaamij aan cusbayn oo ilaa iyo dowladdiina Cigaal soo jiitamayay. Waxaan kaga tegay anugu xilligaan waddooyinka ka tegey, waxaan kaga tegay iyadoo barnaamijkii u dhammaaday sahanka ahaa ama waxa weeye wixii la odhan jiray feasibility study oo boqolaal kun oo dollar lagu bixiyey, oo ay ku bixiyeen EU-da iyo ku bixiyeen IGAD oo gacanta markaa ku haysay, Goof shirkaddeeda baa gacanta ku haysay oo waday barnaamijkii oo samaysay barnaamij aada u qurux badan oo ahaa Barnaamijkii waxa weeye feasibility study-ga ama daraasadii rasmiga ahayd lagu daraasaynayo waddada Berbera Corridor. Waxaa xukuumaddu inoo sheegtay, xukuumaddu waxay inoo sheegtay inay Abu Dhabi inaga bixinayso. Waa Ilaahay mahad, iyagana waynu ugu ducaynaynaa. Xukuumaddana waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin, laakiinse maxaa taagan? Waxaa taagan, waxaa iminka la dhagax dhigay oo ay ka dhawaajisay xukuumaddu, waxaan tix raacayaa hadalladoodii. Xukuumaddu waxay ka dhawaajisay in waddadii jirtay ee Hargeysa Berbera uun dib loo hagaajinayo. Waartii waddadii corridorku waxay ahayd Berbera Corridor, waddo ka duwan tan labada aadaynu haysanay ayay ahayd oo laynoo dhiso. Haddii ay tan hore un tahay oo laynoo dhabdhabo, waa taa aynu inagu isu fiican intay sugaynoo dhabdhabano. Haddii Abu Dhabi iyo jeebkii weynaa ee Carabtu waxay naga bixinayaan, iyo inaan waddadeennii yareedii Hargeysa iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Wajaale ee aynoo rarba samaysanay iyo inaan iska dulgelinoo isku baabi'inne. Haddii aanay dee wuxuu ahayn Saleebaan, waxaan ugu halqabsanaya haddaanay dee Xumba Weyno noqon doonin. Dee Xumba Weyne Allah inooga saara. Xumba Weynaan joogayo waxaan xasuustaa, Saleebaano waa ninkii ka dhawaajiyey Xumba Weyne, waan la qabaa intuu ka dhawaajiyey. Xumba Weynaan joogay iyadoo wasiiro iyo siyaasiyiin iyo odayaal beelood iyo la isdaba yaacayo. Waryaale, war halka biyo kama soo jeedaan baan ku wuriye, ka daaya. War halkan farsamo yaqaankii iyo injineeradii waa kuwaale, biyo kama soo jeedaan, waaraynu ka dayin. Nin ka mida wasiiradii aanu saaxiibka ahayn baa yidhi: "Waar adeer, hadday half inch la, half inch waa qasbadda ugu yar, adeer, haddii half inch la gelinayo, annaga xaafadda iyadana way biyalaadahay, half inch naloo geliyo, noo sii daaya. Waar halka biyo ka iman maayaan, ka daaya." Waar Saleebaanu, bal aragtay Xumba Weynane, bal iyo Xumba Weyne labaad inooga noqonaya. Xukuumaddaadii warka aad ba umahadsantihi.